Garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ayaa gelaya marxalad walaac leh kadib markii qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ay muujiyeen cabsi la xiriirta badqabka garoonka iyo nawaaxigiisa. Xogaha aan helayno ayaa sheegaya in shirkado ay ka mid yihiin Turkish Airlines, Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines ay si rasmi ah ula xiriireen hay'adaha duulista rayidka Soomaaliya, iyaga oo gudbiya walaacyo isi soo taraya oo ku saabsan badqabka garoonka. Shirkadahan ayaa si weyn uga walaacsan sii wadista duulimaadyadooda ku wajahan magaalada Muqdisho sababo la xiriira xaaladaha amniga ee garoonka iyo agagaarkiisa. Xogaha aan helayno ayaa tilmaamaysa in shirkadaha ay toos ula xiriireen mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda, islamarkaana ay direen qoraallo rasmi ah oo ay ku faahfaahinayaan khataraha ay dareemayaan. Si kastaba, ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyay in aan weli la arag wax tallaabo ah, wax ku ool ah amba jawaab cad oo ka timid hay'adda duulista. Fariimo ay shirkaduhu u direen hay'adda ayaa lagu caddeeyey inaysan sii wadi karin duulimaadyadooda haddii xaaladda hadda jirta wax laga qaban waayo, maadaama ay khatar ku tahay ammaanka rakaabka, shaqaalaha iyo hantida shirkadaha. Haddii duulimaadyada caalamiga ah ay istaagaan amba ay hakadaan, waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa isu socodka rakaabka iyo ganacsiga, sumcadda duulista Soomaaliya iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka. Ilaa iyo hadda, hay'adda duulista rayidka Soomaaliya kama aysan hadal walaaca ay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ka muujiyeen badqabka garoonka, mana jirto war rasmi ah ay ka soo saartay arrintan.